Okay, waxaan kusoo jirnay vector additionkaan kusoo jirnay. Waxaan soo qaadanay case one iyo case two aan soo qaadanay. Case one wuxuu ahaa marka vectorsku ay line keliya oo isku mid ah ay raacaan, markay yihiin, I mean LOA, line of action, iyo same direction markay yihiin baan soo qaadanay. Waxaan nidhi markaa vector A iyo vector B baan soo kala qaadanay, labadaas vector baan soo kala qaadanay. Markaa saasaan iskugu geynay, waayo isku direction weeye. Haddana caseka labaad wuxuu ahaa markay vectorsku isku mid yihiin along the same LOA but opposite direction ay yihiin, ay kala soo horjeedaan. Marka waxaan nidhi A iyo B markay saas kaga soo horjeedaan, waxaad qaadanaysaa, waad isku geynaysaa directionka unbaad mid ama kanaad qaadanaysaa negative ama kanaad qaadanaysaa. Laakiin sidaan naqaano waxa weeye x and y markay saa tahay, y and x markay sidan tahay, waxaan naqaanaa dhinacan inuu yahay positive, dhinacanna uu negative yahay, dhinacan positive yahay, dhinacana negative yahay. Marka inagoo taa raacayna baa waxaan qaadanay dhinacan markaa negative inuu noqdo, dhinacanna uu positive noqdo ayaan qaadanay. Marka waxaan nidhi 10 inko kale 10 kilonewton Cali, Cabdi, saasaan iskugu geynay. Haddaba maanta waxaan qaadanaynaa, waxaa kaloo jirta iyaduna polar notation baa la dhahaa. Notationkan magaciisa waxaa la dhahaa polar notation baa la dhahaa. Polar notation waxay ka dhigan tahay magnitude and direction. Marka calaamadan waa directionkay sheegaysaa calaamadaas, intan kalena waa magnitude. Haddaba inagoo casharkeena haddaba sii soconna oo sii wadna, caseka saddexaad baan galaynaa. Caseka saddexaadna waxa weeye adding vectors when they are not in the same line of action, markayna line keliya ayna ahayn, oo tusaale ahaan markay mid dhinacaas u jeedaa, ka kalena dhinacan u jeedaa, ama mid sidan uu yahay, kan kalena saasuu yahay. Yacni line of action, vector A, vector B, vector C, vector D waa iska dhihi kartaa. Yacni markayna line of actionkoodu una isku mid ahayn, waayo kan line of actionkiisu waa kaas, line of actionkiisu kanna waa kan. Sidoo kale kan line of actionkiisu waa kaas, kanna line of actionkiisu waa kaas. Marka not same, they are not the same line of action, not same line of action, saasay noqonaysaa marka. Okay, marka bal waxaan soo qaadanaynaa same vectors oo vector A, vector B, case two-ga tusaalihiisa oo kale aan soo qaadanaynaa. Marka waxaan dhahaynaa xaggii uu Cabdi uu dhinacan uu ka riixi lahaa buu dhinacaas u jiiday, Calina sana u jiiday, Calina sana u jiiday. Marka waxaan odhanaynaa Cali wuxuu ahaa 10, vector A 10 kilonewton, vector B na wuxuu noqday 15 kilonewton. Haddaba sideen iskugu darnaa wey su-aashu. Waxaan iskugu dari karnaa inagoo isticmaalayna saddex qaybood ama saddex trick inagoo isticmaalayna. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa triangle rule baa la dhahaa. Ka labaadna waxaa la dhahdaa parallelogram rule. Kan saddexaadna waxaa la dhahaa, ka kalena waxa weeye tip to tail rule ayaa.
Ka saddexaadna markaas saddexdooduba waa isku wada mid wey, yacni result isku wada mid ah ayay ku sheegayaan. Marka they are all same. Marka waxay sheegaysaa soo qaado vectorka koowaad, vectorka labaad madaxiisa, dabadiisa madaxiisa saar. Tusaale ahaan kan vector A saas u jeedaa, vector B inta soo qaatid vector B duldhig, saasuu noqday. Markaa waa vector A isna. Sidaan yar hagaajiyo. Okay, yes, this is vector A. Sidoo kale vector B na saasoo kale aad sameynaysaa, madaxiisa ayaad soo qaadaysaa, ka kale ayaad madaxiisa, ka kale ayaad u saaraysaa. Okay, haddana waxaad soo qaadanaysaa vectorkan baad soo qaadanaysaa, vectorkan aad soo qaadaysaa, xaggaasaad dhigaysaa, yacni kan kalead madaxiisa dul dhigaysaa. Marka isna wuxuu noqonayaa saanuu noqonayaa isaguna saasuu noqday isna, waa kanna waa vector B. Marka iyadoo saas ay tahay aan dhammayno ayaa waxaa aan rabnaa inaan soo helno resultantiga. Resultantigana waxaa lagu helaa tip, muxuu ahaa, tail to tip baa lagu helaa. Marka waxaan qaadanaynaa kan ilaa halkaas, halkaasaa resultant ah. Marka in another case waxay ka dhigan tahay vectorka koowaad tailkiisa baad soo qaadaysaa, vectorka labaad baad headkiisa dhigaysaa. Marka resultant baa la dhahaa. Okay, marka waxaan arkaynaa halkan inay right triangle ay tahay. Marka waxaan naqaanaa markuu sidan yahay, tusaale geometriga waxaan ku dhiganay, haddii uu right triangle uu jiro, angle-ka kasoo horjeeda waxaa la dhahaa hypotenuse ayaa la dhahaa, ama c baa loo soo gaabiyaa. Labadan kalena waa legs. Marka a iyo b baan kasoo qaadanaynaa. Marka waxaan naqaanay c square inay tahay a square plus b square ay tahay baan naqaanay. Marka hadda maanta innaga c deenu waxa weeye r wey, r square waxay kula mid tahay a square plus b square. Marka waxay noqonaysaa r waxa weeye a square plus b square. R marka waxay noqonaysaa a square waa imisa? Waa 10 square plus 15 square oo radical bes. Haddana waxaan calculatorkan gelinaynaa intaan. Okay, waxaan haysanaa, calculatorkan gelinaynaa 10 square plus 15 square. Marka waxay noqotay r teni 18.03 kilonewton bay noo noqotay. Marka waa magnitude keeni weya kaas. Haddaba waxaan rabnaa direction. Let's find the direction or theta ayaa la dhahaa. Marka directionkeena waxaan kusoo heli karnaa anglekaas wey, thetadan rabnaa. This is theta that we are looking for. Marka theta waxay kula mid tahay tan inverse of a over b. Marka a over b xaggaan ka keenay? Haddaan dib aan idinku yar celiyo, trigonometriga waxaa la isticmaalaa formuladaasa la isticmaalaa, SOH CAH TOA baa la isticmaalaa. Waxay ka dhigan tahay sin theta waxay kula mid tahay oda waxay u dhigantaa opposite bay u dhigantaa, h tuna waxay u dhigantaa hypotenuse. Cos theta waxay u dhigan tahay adjacent over hypotenuse. Tan theta waxay kula mid tahay opposite over adjacent. Saas markaan naqaana. Marka inagoo taa raacayna, Waxaan sameyneynaa tan theta ayay noqonaysaa. Thetadaas markaan rabno inaan soo helno, opposite over adjacent weeyaan. Marka theta waxay kula mid tahay tan inverse of a. A waa imisa? Waa 10. 10 divided by 15 is how much? Calculatorkan gelinaynaa. Marka calculatorka markaan gelino, waxay noqonaysaa tan inverse of 10 divided by 15. Marka theta waxay kula mid tahay 33.69 degrees. Marka angle directionkeenuna waa kaas, magnitude-kuna waxa weeye kan weeye magnitude-kuna. Saasaan markaa ku dhameynay problemkaas. Haddaba waxaan rabnaa, ma ka waran haddii uu yahay ku angle ah, inclined ah? Imika kan aan soo aragnay wuxuu ahaa right triangle. Hadduuna right triangle ahayn, formuladeen isticmaalaynaa? Taasna bal aan isla eegno. Okay, waxa weeye case four baan rabnaa maantana inaan si fiican u sharaxno. Case four waxa weeye markii aad isticmaaleysid angle aan 90 degree ahayn oo ka duwan. Markii hore waxaan soo qaadanay mid sidaasaan soo qaadanay oo 90 degree ah, laakiin hadda maanta anglekeenu waa 42 degrees weye. Marka sidee baan u xalinaynaa markuu 42 degrees uu yahay ama 50 degrees, whatever angle other than 90 degrees markuu yahay, see baan u solve garaynaynaa? Marka waxaan sameyneynaa triangular rule ama parallelogram rule, waa isku mid. Tail to tip ayaan sameyneynaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa kanaan soo qaadan, kan ayaad parallelkiisa sawiraysaa. Sigaan saa dhaho, parallelkiisa markaan sawiro saasuu noqday. Kanna parallelkiisaan sawiraynaa, kaasna saasuu noqday. Marka xagga waxaa kaaga soo baxay waa parallelogram baa kaaga soo baxay. Parallelogram markuu kaaga soo baxay, first vector iyo last vector ayaan isku xidhaynaa. R-tin markaa waa halkaas. Haddaba seebaan usoo helnaa R-taas? Inagoo maxay isticmaalana ayaan soo heli karnaa? Waxaan naqaanaa halkan inay A tahay, kana ay B tahay baan naqaanaa. Okay, marka waxaan haysanaa triangle kana noo soo baxaya. Triangle kan wax kale ma aha, waa kan uun. Waxaan ka masaxnay kanna, waan ka masaxnay kanna, waan ka masaxnay. Triangle kan baa markaa noo soo baxay. This is R. Okay, haddaba 42 degree xaggeen tagtay? Marka 42 degree waxa weeye, haddii aan dib ugu noqono, nine kan vector B ayuu 42 degree u jiray, soo ma? Marka vector B buu 42 u jiraa, 42 degrees halkan ay noqotay. Marka 42 degree markay halkaa tahay, kana ay tahay straight line ay tahay, angle-kan muuna ahayn 180 minus 180 degree minus 42 degree miyna ahayn? Maxay noqonaysaa marka halkaas kala jar 180 minus 42, 138. Angle-kaas waa 138 degrees ayuu noo noqday. Okay, R. Haddaba waxaan naqaanaa cosine law baan naqaanaa. Cosine law muxuu ka hadlaa? Wuxuu ka hadlaa angle-ka u dhexeeya angle-kaas iyo laba side. Haddii lagu siiyo oo lagu dhahdo opposite side-ka soo hel haddii lagu dhaho, waxaad sameynaysaa, waxaad oranaysaa kan oo la iskuweeray waxay kula mid tahay labadooda oo mid kastaba loo iskuweeray, a square plus b square minus two times a b times cos angle-ka kasoo horjeeda r. Marka waa maxay? Waa 138 degrees. Okay, r square waxay noqotay A square. A maxay ahayd? A marka waxaan odhanaynaa A waa 10 kilonewton, B na waa maxay? Waa 15 kilonewton. Okay, 10 square plus 15 square minus 2 times 10 times 15 cos 138 degrees. Calculatorka geli. Waa mise? 10 square plus 15 square minus 2 times 10 times 15 times cos 138. How much? Intaas equal. Haddaba radicalka ka saar. R waxay kula mid tahay 23.41 kilonewton ayay kula mid tahay.